Daawadaha qiimiga badano, waa mar kale IM252. Waxaana shaki iyo muran ku jirin inaan maalin walba waqti badan ku bixino daawashada muuqaalada internetka, ha ahaato YouTube, Facebook ama meelo kaleba. Balan ku weydiiye, meeqa jeer ayaa laga yaabaa inaad YouTube ama Facebook u gashay inaad hal muuqaal keliya ka daawato, kadibna marka uu muuqaalkaa dhammaadaba uu mid kale kuu dhiibo, markaasoo aad aragto adigoo muuqaalo badan daawaday, taasoo aan qorshahaaga ku jirin, waqti badan kaa cuni karta, isla markaana kaa lumin karta ama kaa mashquulin karta nolol maalmeedkaaga iyo waxyaabaha aad u qabsan lahayd? Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu tusiyo farsamo yar, fudud, laakiin wax weyn kuu tari karta, maadaama uu waqti badan kuu badbaadinayo, taasoo ah sida aad YouTube-ka isaga yareyn lahayd isticmaalkiisa ama aad yareyn lahayd waqtiga aad ku bixiso daawashada muuqaalada ee YouTube-ka. Waxaan kuusoo bandhigi doonaa saddex arrin oo keeni karta in waqti badan uu kaaga baxo daawashada muuqaalada YouTube-ka. Waxaan kaloo kuusoo bandhigi doonaa, insha Allah, saddexdaa qodob sida aad uga hortegi lahayd. Inta aanan gudaha u gelin faahfaahinta iyo nuxurka muuqaalka, balan kuusoo bandhigo fariinta IM252 ee maanta. Si aad isaga yarayso waqtiga tirada badan ee aad ku bixiso daawashada muuqaalada YouTube-ka, waxaad marka hore soo gashaa barnaamijka ama applicationka YouTube-ka. Kadibna halka sare midig ee uu ka muuqdo sawirka Gmail-kaaga ayaad taabanaysaa. Waxaadna halkaa ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay Time Watched. Waxaa markaaba kuu soo baxaya shax yar oo caddaynaysa sida aad 7dii maalin ee lasoo dhaafay waqtigaaga ugu kharash garaysay daawashada muuqaalada YouTube-ka. Waxaa halka sare kaaga soo baxaya, sidaad u jeedo, celcelis 7da maalin ee isbuuca iyo waqtiga aad ku bixisay daawashada muuqaalada YouTube-ka. Waxaad sidoo kale arki kartaa maalin walba iyo waqtiga aad ku bixisay. Shaxda oo aad ka fahmi karto waqtiga kaaga baxa YouTube-ka halka uu la egyahay. Meesha ay ku qoran tahay Today waxaad arki kartaa waqtiga kaaga baxay muuqaal daawashada YouTube-ka maanta. Halka meesha ka hooseysa ay ku qoran tahay Last 7 days aad arki karto in toddobaadkan ama 7dii maalin ee ugu dambeysay waqtiga aad ku bixisay daawashada muuqaalada YouTube-ka. Haddii aad hoos u socoto, waxaad halkan uga jeedaa saddex arrin oo keeni karta inaad waqti badan ku bixiso daawashada muuqaalada YouTube-ka. Qodobka koowaad oo ah inaad is ilowdo oo muuqaalba midka kale uu kuu dhiibo. Sidaa darteed waxaad ka hortegi kartaa in muuqaalka aad rabto maahee uusan muuqaalkaa muuqaalka kale kuu dhiibin. Waxaad halkaa off ka dhigaysaa meesha ay ku qoran tahay Autoplay next video. Qodobka kale ee keeni kara inaad waqti badan ku bixiso waxaa ka mid ah marka aad habeenkii sariirta tagto ee aad YouTube daarato, waxaa laga yaabaa inaad is ilowdo oo aad hurdadii ka daahdo. Taasna waxaad kaga hortegi kartaa qodobka dhexe ee ah Remind me when it's bedtime. Isoo xusuusi markii la gaaro xilliga jiifkayga. Halkaas ayaad on ka dhiganaysaa, waqtiga aad habeenkii seexato ayaadna dooranaysaa. Kadibna okay ayaad leedahay. Laakiin ogow, haddii meesha hoose ee tickta saaran ama saxda saaran ay kuusii saarnaato, waxa uu ku sugayaa ilaa aad ka dhammaysato daawashada muuqaalka markaa kugu daaran. Marka aad dhammaysato kadib ayuu kusoo xusuusinayaa, uu ku leeyahay waa la gaaray xilligii jiifka. Laakiin haddii aad saxda ka qaaddo, muuqaalka oo socdo ayuu kuusoo sheegayaa ama kusoo xusuusinayaa. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad saxda ka qaaddo oo aad okay dhahdo, aadna xulato waqtiga aad u qorshaysatay inaad habeenkii huruddo. Qodobka kale ee saddexaad waxaa ka mid ah inaadan waqti gaara u samaysanin ama waqti xadidan ugu talagelin maalin walba muuqaal daawashada YouTube-ka, taasoo keeni karta in marka aad muuqaalada daawanayso aad maanta oo dhan iska sii wado oo aadan xuduud yeelanin. Si aad xuduud ugu yeesho waqtiga kaaga baxa Daawashada, waxaad leedahay "Remind me to take a break", isoo xusuusi in aan ka nasto daawashada muuqaalada. Halka ayaad tick saaraysaa, waxaadna dooranaysaa waqtiga aad halkii mar ugu talagashay inaad muuqaalada daawato. Tusaale ahaan, halkii marba yaysan ka badnaanin 15 daqiiqo ayaad dhihi kartaa, ama halkii mar yaysan ka badnaanin 10 daqiiqo. Halkaa ayaad dooran kartaa 10 daqiiqo, kadibna okay ayaad leedahay. Mar walba oo aad muuqaal daawato, 10 daqiiqo kadib waa uu kusoo xusuusinayaa. Arrintan waxay keeni kartaa sidoo kale inay indhaha kuu nastaan, sababtoo ah haddii 10kii daqiiqaba aad waqti yar nasato, kadibna haddana aad daawashadaada sii wadato haddii wax muhiima aad daawanaysay, waad dareemi kartaa in indhahaaga aad isbeddel ku samayn karto, oo maanta dhan shaashadii iyo muuqaal daawashadii aad ku mashquulsanayd aad xoogaa indhaha ka yara nasin karto. Ugu dambayntii, muhiima u aragtaa waxa aan kuu soo bandhigay ee ah inaad xadido waqtiga aad ku bixiso daawashada muuqaalada YouTube-ka? Haddii ay haa tahay, fadlan qaybta hoose inoogu sheeg. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ku weydiiyo, horey ma u ogeyd farsamadan ama qaybtan aad ku maarayn karto waqtiga kaaga baxa YouTube-ka? Haddii aadan horey u ogeyn, waan ku faraxsanahay inaad maanta ogaato oo aad noqoto qof maarayn kara waqtigiisa sida uu u doono. Gabagabadii, fadlan ha ilaawin inaad muuqaalkan la wadaagto asxaabtaada. Waxaan kaloo kaa codsanaa inaad hoos ugu yeerto hal, labo, saddex ama in ka badan oo saaxiib oo aad ugu yeerayso ama aad ugu baaqayso inay maareeyaan waqtiga uga baxa daawashada YouTube-ka. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga ee idankii, nabadgelyo, caafimaadku noolaa.